Dhaqdhaqaaqyo colaadeed ayaa laga dareemayaa bariga gobolka Sanaag, iyada oo Villa Soomaaliya deegaamadaasi ka samaysatay ciidamo iyada u daacad ah. Ujeeddada ugu weyne ficiladan ka dambaysaana ay tahay damaceeda siyaasiga ah inay ka fuliso bariga Sool iyo bariga Sanaag. Weerarkan qaawan ee markii labaad lagu soo qaaday Somaliland ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay aamus kaga jawaabay. Waxaana loo madleeyahay 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee toddobaad inuu shirceel buhu ka dhaco, kaasi oo deegaamada bariga Sool iyo bariga Sanaag loogu samaynayo maamul goboleed. Haddaba muxuu yahay qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro ay kaga hortegayaan weerarka Villa Soomaaliya? Isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Puntland iyo Somaliland laga dhex sameeyo maamul isaga u daacad ah ma suurtogeli doona? Maamul ahaanse ayaa gacanta ku haya deegaanka shirku ka dhacayo ee Ceelbuh. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Wasiirka ganacsiga ah ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka soo jeeda bariga Sanaag ayaa maanta ka soo degay magaalada Laascaanood isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo ku wajahan shir 10-ka bisha loo madlan yahay oo ka dhici doona Ceelbuh. Ujeedkiisuna yahay in Laascaanood iyo Badhan loogu sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin. Iskudayga kan oo marar badan fashilmay ayaa haatan mar kale la tijaabinaya. Tan iyo markii ayse magaalada Laascaanood ka baxday Somaliland, waxa ay lumisay gebi ahaanba loolankii iyo hirdankii soohdinteeda, taasi oo ay kala dhantaalan tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa ay ku wajahaysaa xaaladaha intooda ugu badan gacan nabadgelyo oo qabow, iyadoo madaxweynuhu uu ugu dambayntii ku dhawaaqay mar kale gogol nabadeed inuu dhigay. Haddaba muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu markii labaad weerar uga soo qaaday bariga Sanaag iyo bariga Sool? Rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa salka ku haya, sida khuburada ah dhinaca siyaasadda ku xeel dheeri ay sheegeen, inuu helo codkooda xildhibaanada laga qorto Sool Bari iyo Sanaag Bari, kuwaasi oo uu arkayo guushiisa iyo inuu mar labaad soo noqdo wax badan inay ka qaban karaan. Ujeeddada ay Villa Soomaaliya ciidamada tirada badan u samaysay, duulaankana mar labaad u soo qaaday, sida oo kale ay hubka ugu soo daabulayso deegaankan, ayaa inkasta oo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inay jiraan waddamo dana luxdan oo hoose kaliya oo arrintan taageeraya, balse himilada ugu weyn ayaa taas ah. Ujeedkuna ma aha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynayo sidii uu Soomaaliya ugu soo biiri lahaa maamul saddexaad oo ay leeyihiin beelaha Daaro, balse dantiisa ayuu ka dhex arkayaa, waana sababta uu ugu soo diray wafdiga saanada military iyo sida oo kale ciidamada. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay halkaasi ka samaysatay ciidamo iyada u daacad ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay shirka kan ilaaliyaan. Labada dhinac ee Puntland iyo Somalilandbana tallaabada tan waa lagu xumaynayaa oo waxa ay u tahay xanuunin siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inan googaareedka haatan geyigan ka arrimiya, gacantana ku hayay sannadihii ugu dambeysay bariga Sanaag, ayaa halkaasi ciidamo tiro badan soo dhoobay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gacanta ku hayaa suldaankii guud ee beelaha Warsangeli oo isaga loo daba fadhiista talada. Oo doroska falaqeeyayaasha u dhuun daloola deegaamada tan ayaa sheegaya inaanay cidina uga ayaan badnayn inuu ku guulaysto rabitaankiisa, shirkaas Ceelbuhna uu baaqsado ama se aanay ka soo bixinin ujeeddada ay doonayso Villa Soomaaliya. Caqabad kale oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro u horseedi karta ayaa jirta, taasi oo ah deegaamada uu soo marayo iyo sida uu u gaadhsiin karo gurma dagaal amase saad. Deegaankan ayaa waxa ay u soo marayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya magaalada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla, iyadoo ay halkaasi baabuur ka soo qaadanayaan dhulkana soo marayaan. Deegaamada ay soo marayaan ayaa badidoodu Puntland gacanta ugu jira qaarkood. Wax badan oo uu Siciid Cabdulaahi Deni awoodo amase u fududna ma awoodo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba caqabadood oo kale ayaa jira oo maamul samaynta labadan deegaan aanay ku hirgeli karin. Ta koowaad ayaa ah bariga Sool iyo bariga Sanaag. Waxa ay isku noqon karaan hal gobol oo keliya, balse ma noqonayaan laba gobol iyo wixii ka badan, maadaama oo dad reer Somaliland ah isir ahaanna ku abtirsada beesha dhexe ay labadan gobolba degan yihiin intooda badan. Caqabadda labaad ayaa ah laba deegaan oo isku dhaqana maaha. Beelaha Warsangeli ayaa codka nabaddu ka sarreeya deegaamadooda, waana waxa ay hore ugu mareen dhulka ay haatan gacanta ku hayaan, halka beelaha Dhulbahantena xabaddu ay ka soo horreyso, taasi oo ay isku dayaan inay xaalad kasta ku xakameeyaan xoog. Mid kale oo uu qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee duulaanka ku ah Somaliland ku fashilmi karo ayaa iyaduna jirta, taasi oo ah in jabhadda magaalada Laascaanood hadda iyadu maamulkii isku haysato, taasi oo khilaaf xooggani uu dhex yaallo oo si weyn loogu kala durugsan yahay.